Waryaa, maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Artida aa noo sheeg waxaad doonaysa, noo sheeg. Maxaa kaa soo horreeyey? Dee noo sheeg maxaa kaa horreeyey?
SSC Khaatumo, waan go'aynaa, waan go'aynaa, amam qadiimo waan kaa wariya SSC taarikay taama tahay Dhulbahanta gaadhigiinniba.
Gaabo waxaan u jawaabaynaa maanta ninka madaxweynaha lagu sheegay Cirro adaanu dooranay ee 7da sano aan mucaaradnimada la soo dhimanay, la soo halgamay, ee maanta hadalka yara jilicsanee huwanta noo soo raacay. Annaga Cirrow waxaanu ku leenahay nabadaad xishoontaada, huwan baad noo soo raacday. Wixii lagugu xaman jiray Muuse kugu xaman jiray, anigoo Habar Yoonisoo kule waa dhab u xaqiiqi jirta. Muuse waanu ku heersanaada, maantana waanu kuu baahanay. Cirrona waxaan leeyahay, huwanta waad soo raacday, caadi u soo badheen. Nabadaad ka hadlaysaase maxay ahayd? Ninka aad maanta leeday waxa saami qaybsiga waxaad ka hadlaysaa afartii wasiiraad hartiga siisanaayo Habar Yoonisoo doonaya. Saacaddaa laga bilaabo waddankana ayar waynu difaacanayna, xabadaasaa naga dhaxaynaysa, tan waan u dhimanayna. Wallaahi aanu dhinac Ceerigaabo looga dhaqaaqo. Wallaahi haddaad adigu go'dayo ay kugu naba tahay 30kii kilomitir, Cirow, reerkiinuna hadduu kugula socdo iyagaa ka soo jawaabaya taas. Aniga Habar Yoonisoo Cali Siciidaad jawaabtaa annagu waan ku dhimanayna, waan difaacanayna dhulka reer Sheekh Saxaaqnimaan u dhimanayna. Maanta hadal jilicsan ciidanka iyo qaranka waxaan leeyahay, meel kastaad joogto waad garab taagan, wallaahi waad igu barbar dhimanna, waa dagaalamaysaan, waa dagaalamaysaan. Cirro loo joojin maayo, loo joojin maayo. Qorlugud inanka shilay barbarkaya ka dagaalamay, Qorlugud buu tegi, dhulkiisa furin baa ku furnay. Adna ciidan filood ku leeday, bood baad ku leeday. Ciidanka amar yaanay qaadin, yaanay bixin. Waar huwanta haddaad noo soo raacaysa adeer caadi noogu soo raac, haddii kalena 24 saacadood gudahood Ciray hadalka jilicsanaad ku hadashay raaligelinteeda ka bixi. Waxaan u sheegay halkan guddida Garxaajis, adeer in badan baadna lahayd oo Dhulbahanta waa sidan, waa sidan, waa sidan. Adeer maanta harti kaasaa naga dhexeeya, waxaanu ku kala qaadno wallaahi baa wanaag naga dhexayn baa kaas waxaan ku kala helnaan ku galanaya. Iniguna haddaad tulkii soo raacaysaan aad Ceergaabo difaacanaysaan, kaaliya difaacda ciddaad ku hadlaynaysaanna soo sheega. Idiga laftiina waxaa ku qoran 24 saacadood gudahood inaad kaga soo jawaabtaan. Ninkii caddo gudu la odhan jiray nabad bilaa shuruuda, colaad bilaa shuruudaanu haynaa. Haddaba annagu maanta colaad bilaa shuruudaanu haynaa. Adeer soo jawaab, maxaad kursiga noogu matashaa? Nooga dig, haddii kale xilka annagaa qabsanayna.
Ciidamada ammaanka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta gacanta ku dhigay rag burcad ah oo maalmihii ugu dambeysay qas ka waday gudaha magaaladaasi. Ciidanka nabad sugidda Somaliland iyo kuwa booliiska ayaa maanta howlgal qorsheysan kusoo qabtay rag maalmihii ugu dambeysay qas xoogan ka waday gudaha magaalada, iyagoo halkaasi dad shacaba ku laayay. Raggan maanta gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa gacanta loo geliyey hay-adaha amniga, waxaana durbe loo gudbiyey xabsiyada. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ayaa ka dhawaajiyey in ciidanka qaranka maanta howl weyn ay qabteen, maadaama raggan maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqan ay ka sheegteen maanta ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay iyagoo falal amni darre ka wada gudaha magaaladaasi. Burcadka maanta gacanta lagu dhigay ayaa waxay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen iyagoo falal amni darre gacanta kula jira. Ciidamadan ammaanka iyo kuwa booliiska ayaa iska kaashaday howlgalkan qorshaysan oo ay ku baacsanayeen xubnahan huwanta oo laga soo adeegsaday magaalada Laascanood, kuwaas oo doonaya in halkaasi ay falal amni darre ay ka geystaan, iyadoona dadka shacabka ee halkaasi degan iyo maamulkoodaba inay qoorta isu geliyaan, islamarkaana halkaasi oo banaanbaxyo ay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay howlgalkan qorshaysan, waxayna soo bandhigeen rag gaaraya ilaa iyo lix ruux oo maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka dhibaato xoogan ku qabay. Raggan argagixisada ah oo laga soo adeegsaday magaalada Laascanood ayaa doonaya in ay shacabka halkaasi walaalaha ee degan inay qoorta u geliyaan iyo maamulka, waxayna doonayaan in sidii Laascaano oo kale ay u burburto magaalada Ceerigaabo oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Kooxahan argagixisada ayaa maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Ceergaabo iyo meelaha u dhow ka geysanayay falal amni darro, iyagoona halkaasi weeraro gaadma ah oo ku dhafo ka dhaqaaqa ka sameynayay, waxayna mar walba doonayaan in ay arqalada u geystaan dadka masaakiinta ee shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxayna ciidankani ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay dadka shacabka ay dhibaato xoogan ku qabeen raggan burcadka oo doonaya inay qoor isu geliyaan dadka shacabka iyo maamulkooda.
Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ay feejignaan dheeraada ka muujiyeen, waxayna durbo gacanta kusoo dhigeen hay-adaha laamaha ammaanka raggan burcadka oo la sheegay in ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen, iyagoona dadka shacabka halkaasi ku dhameynaya. Taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa durbe ka warbixiyey howlgalka qorsheysan iyo shaqada ciidanka, wuxuuna si weyn ugu ammaanay ciidanka qaranka, gaar ahaan booliiska iyo hay-adaha sirdoonka iyo dadka shacabka iska kaashaday in gacanta lagu soo dhigo raggan burcadka maalmihii ugu dambeysay halkaasi arqaladeynta ka waday. Wuxuuna taliyaha sheegay in raggaani lagu soo qabtay iyagoona falal amni dari gacanta kula jiro, dad shacabana ay horey u laayeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay isku dayeen inay weeraraan magaalada Qorilugud oo ay ku sugnaayeen ciidamada SSB oo halkaasi ka waday howlgal qorsheysan oo ay uga hortagayaan huwanta doonaysa in ay weeraro qorsheysan halkaasi ka geystaan. Ciidankan oo weerar ku dhafo ka dhaqaaqa doonaya inay ku qaadaan gudaha magaaladaas ayaa waxaa dhabarjab xoogan u geystay ciidanka SSB oo markaasi ku jiray howlgal qorsheysan ay ku baacsanayaan haraadiga argagixisada ee halkaasi kusoo dhuumaaleysanayay. Howdka bari ee magaalada Qorilugud ayay ciidankani howlgal ka wadeen, waxayna halkaasi ay isku qabteen ciidamadii huwanta oo doonaya inay halkaasi weerar ka geystaan iyo ciidankan oo roondo ku jira islamarkaana howlgal la qorsheysan halkaasi ka waday. Ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa halkaasi ugu fartay.